Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form two-ga ama fasalkii 10aad. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii labaad oo ciwaankiisa uu ahaa boqortooyada loo yaqaano dhirta ama Kingdom Plantae. Waxaan gelaynaa casharkii saddexaad oo ahaa vascular plants, dhirta leh tubooyinka waxqaada ama tubooyinka waxgudbiya. Casharkii labaad waxaynu kusoo baranay classification of plant kingdom, abla ableynta boqortooyada dhirta. Waxaan si gooniya ugu soo baranay in laba loo qaybinayo dhirta, vascular iyo non vascular. Waxaan hore u soo baranay qaybtii koowaad oo aheeday non vascular plant. Haddaba ardayay, yaa ii sheegi kara maxay ahaayeen non vascular plant? Maxaad ku xasuusataa non vascular plant, dhirta aan lahayn systemyada ama tubooyinka waxqaada? Maxaad ku xasuusataa? Yaa ka mid ahaa? Yaa ka mid ahaa? Su-aalaha waa su-aalo isweydiin mudan. Haddaba waxaan gelaynaa casharkeeni saddexaad. Maanta waxaynu baran doonaa vascular plant, waa dhirta leh tubooyinka waxqaada. Kuwa hore tubooyin waxqaada ma lahayn, laakiin kuwan waxay leeyihiin tubooyin waxqaada. Dhammaadka casharkan haddaba ardayay, arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano waxa ay yihiin vascular plant iyo waxay uga duwan yihiin vascular plantigu non vascularka. Kabacdina aynu qaybaheeda kala duwanna aynu baran doonaa, insha Allah. Vascular plants, dhirta leh tubooyinka waxqaada, have the vascular tissue, waxay leeyihiin nudayaal wax gudbiya. Yaa waayo vascular tissue? Marka waa xylem and phloem tissue, nudayaasha qaada ama gudbiya biyaha iyo dheefta. Xylemku muxuu qaadaa? Water transportation ayuu qaabilsan yahay. Phloemkana wuxuu qaabilsan yahay nutrient transportation from the leaves to other parts of the body, inuu geeyo, inuu caleemihii cuntadii lagu sameeyey ama dheeftii lagu sameeyey kasoo qaado, qaybihii kale ee geedka uu geeyo. Marka arday, waxaan leenahay vascular plantigu waa dhirta leh ama maxaa la yidhaahdaa dhirta iskale nudayaasha wax dhoofiya oo ah xylem and phloem tissue for transportation, kuwaasoo qaabilsan gudbinta of materials, waxyaabaha, throughout the plant body, kuwaasoo la geynayo ama laga keenayo qaybaha banaanka ee geedka uu leeyahay. Throughout the body macnaha maxaa waaye? Out of part of the body baa laga keenaayo. Waterkii iyo mineralskii waxaa laga keenayaa banaankii, caleentina geedka sare bay jirtaa. Marka out of the body dhan qaybihii kala duwanaa ee jirka ay wax u dhoofinayaan. Vascular plantska, dhirta leh tubooyinka waxqaada, include, waxaa ka mid ah, almost, badanaa, all of the known plant, dhammaan dhirta la yaqaana ee commonka ah ayaa waxay tahay waxaa loo yaqaana vascular plant ama dhirta leh tubooyinka waxqaada, sida like, sida grasses, cawsta dhirta loo yaqaana, trees, geedaha waaweyn, and shrubs, iyo geedaha gaagaaban ama yaryar. Marka laga hadlayo marka dhammaan dhirta la yaqaano well known plantska ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin vascular plantska. Vascular plant, dhirta leh tubooyinka waxqaada, have, waxay leeyihiin, life cycle, meerta nololeed. Life cycle, meerta nololeed, is dominated by, taasoo sarreeya uu yahay ama mar walba asagu bixiye uu yahay, sporophyte generation, jiilka soo saaridda ama qeybta loo yaqaana ama phaseka loo yaqaana samaysanka busta. Marka waxaan leenahay ardayey, vascular plantska, dhirta leh tubooyinka wax gudbiya, including, waxaa ka mid a, almost all of the known plants, dhammaan badanaa dhirta la yaqaana, sida Grass, cawsa dhirta ah noocyadeeda kala duwan. Trees, geedaha waaweyn ama geedaha xoogan. And shrubs, iyo geedaha gaagaaban ama yaryar. Vascular plant, dhirta leh sistemyada ama tubooyinka wax gudbiya, have, waxay leeyihiin, life cycle, meerta nololeed, that is dominated by, taasoo uu ku xoogan yahay ama uu sarreeyo ku yahay, the saprophyte generation phaseka loo yaqaana samaysanka busta ama maxaa la yidhahdaa boorka tarameedka, waxaa loo yaqaana boor tarameedka. Activity 4 aynu fiirina bal, ardayay, activitygan. In order to know, si aad u ogaatid, some of the characteristics, qaybo ka mida astaamaha, of the vascular plant, ay leedahay dhirta leh tubooyinka waxqaada. Look at the figure below, waxaad fiirisaa sawirka hoos ku qoran, which represent, kaasoo u taagan, fern plants oo qaybta A ah, and the mango tree, iyo qaybta B ah. Fern plantsku, ferns waxaa la yidhaahdaa, ardayay, dhirta caleenteedu ay u samaysan tahay qaabka baalasha oo kale, ama waxay leedahay feather like leaves, caleemo sidii baalasha shimbiraha u samaysan ayay leedahay. Marka qaybta A waxay u taagan tahay oo qaybtana ferns ay u taagan tahay ama fern plant, qaybta B na waxay u taagan tahay mango, camba waa taqaanin asaga. Marka labadaa geed ayaan si fiican u fiirino, maxay ku kala duwnaa doonaan? Kan waa ferns plantigii, kana waa mango treegii. Then answer the following questions, kadib waxaad ka jawaabtaa su-aalahan. Su-aasha koowaad: describe the structure of the fern and mango tree. Waxaad qeexdaa amaad caddaysaa qaab dhismeedka fernska iyo mango treega, labada geed. Marka haddaba, ardayay, su-aasha jawaabteeda haddaynu idinkaga jawaabo, maxay noqon doontaa? Koowaad baan kaa caawin kan. Markaan structurekooda aan geedka dib ugu laabanay, markaan geedkan fiirina, kow, waxay leeyihiin roots oo dhulka ayay ku dhegan yihiin, xidido. Laba, waxay leeyihiin waxa loo yaqaana stems. Saddex, waxay leeyihiin wax loo yaqaana, maxaan leenahay, leaves. Waxay leeyihiin jir kala soocan oo qaybo kala duwan leh, qayb xidido ah, qayb caleemo ah iyo qayb waxaa la yidhahdaa jiridii ah ayay leeyihiin. Miro ayay dhalaan, sizeka caleenta ay ku kala duwan yihiin. Structurekoodii marka waa kuwa waxyaabihii common structureka ay ahaayeen. Su-aasha labaad: what did you notice on the underside of fern leaves? What do you notice, maxaad xasuusinaysaa, on underside, dhinacyada, of fern leaves, in caleenta ay leedahay fernsku dhinacyadeeda maxaad ku aragtay oo aadna xasuusinaysaa? What are these spots called? Maxaa lagu magacaabaa waxyaabaha yaryar ee calaamadaha ah? Does the mango tree have the same spots? Miyuu leeyahay geedka cambuhu waxyaabaha aad ku aragtay fernska waxyaabo lamida? What is the importance of these spots? Waa maxay muhiimadda calaamadaha ama dhibcadhibcaha yaryar ee caleemaha dhirta caleenteedu ay u samaysan tahay sidii baalasha oo kale ah? Did you see fruits on both the fern and the mango plant? Ma ku aragtaa fruit ama miro? Ma ku aragtaa fernskii iyo mango plantiga labada? Ma ku aragtaa? Yaa miro lahay, yaase miro lahay? What do these foods contain? Maxay ka kooban yihiin fruitska? Muxuu ka kooban yahay? What it is importance? Waa maxay muhiimadda uu leeyahay? Haddaba su-aalahaas oo dhan waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabi doono casharka markaynu gudagalno, insha Allah. Groups of vascular plants ayaan gelaynaa ama classification of vascular plant, ablaablayntii ama kala qaybintii vascular plantskii ayaynu gelaynaa. Vascular plants waa maxay? Waa dhirta leh tubeska wax qaada ama tubooyinka wax gudbiya. Vascular plants, dhirta leh tubooyinka wax qaada, are classified, waxaa loo kala saaraa, into two groups, laba kooxood oo waaweyn. Kooxda koowaad maxay tahay? Seedless plant or pteridophyta. Seedless plant, dhir aan lahayn miro oo wax siidaba aan soo saarinba.
Common namekeeda ama scientific namekeedana maxaa la yidhaahdaa? Pteridophyta. Beri marka haddii Pteridophyta lagu weydiiyo, macnaheedu maxay tahay? Waa seedless plant, dhirta aan lahayn midhaha, dhir aan wax midhahaba soo saarin. Seedless plant, dhirta aan lahayn midhaha, contain, waxay ka samaysan tahay, plant like ferns, sida dhirta caleemaheedu baalasha oo kale ay yihiin ama ferns plantiga, and coriander. Corianderku waa kabsar caleentii. Marka sidii fernskii iyo kabsar caleentii oo kale ay u samaysan tahay, sida ka muuqata figureka 2.3. They are better known for their characteristics, waa kuwa aada loogu yaqaana astaamaha reproduction, taranka ay leeyihiin, through the spores, ayagoo samaysanaya busta ayay ku tarmaan ama waxyaabaha boorka ah ayay ku tarmaan markii laga hadlayo. Marka waxaan leenahay seedless plant scientific namekoodu waa maxay? Maxaase loola jeedaa Pteridophyta ama seedless plant, dhirta aan midhaha lahayn? Seedless plant contain, dhirta aan midhaha lahayn waxay ka samaysan yihiin, plant like ferns and coriander, dhirta u eg maxaa la yidhahdaa fernska iyo corianderka, kuwa loo yaqaano kabsar caleenta, iyo midii kale aynu soo aragnay oo caleemaheedu u samaysnaa qaabka baalasha oo kale, waxyaabaha yaryar oo timahana lahaa, shown in figure 2.3, sida lagu muujiyey sawirka 2.3. They are better known, waa kuwa si wanaagsan loo yaqaana, for their characteristics reproduction, gaar ahaan astaamahooda reproductionkooduna, through spores, wuxuu ku tarmaa waxyaabaha busta. Marka ma lahan miro, ma lahan miro, ma lahan. Marka la yidhahdo maxaa waaye? Waa non flowering plant. Macnaha geedku markuu flower leeyahay wuxuu soo saari doonaa seed soo saari doonaa. Marka ayagu ma lahan wax flower ah ama miray ah ma lahan. Yay shabahaan? Fernska iyo corianderka. Waxay u eg yihiin dhirta yaryar ee dadku ay cunaan ee loo yaqaano kabsar caleenta iyo midda kale ee meelaha hawdkaa ka baxda ee fernska ah oon ayadana miro dhalin, sida figureka ka muuqan doonto. Waa kuwa astaamahooda la yaqaana. Tarankooduna waxay ku tarmaan sporeska, waxaa loo yaqaana busta ayay ku tarmaan. Waa ka marka fernskii markii laga hadlaya, waa dhirta aan soo aragnay. Qaabka haddaad aragtay geedaha tallaalka iyo ay u samaysan yihiin, waa caleen u samaysan qaabkii feather like projectionska waxyaabaha ahaa ama waxa u samaysan sidii baalasha oo kale. Corianderkana waad ujeedaa, waa kabsar caleentii oo aad taqaanaan. Marka ayagu ma lahan wax flower ah, ma dhalaan, wax seed ah ma soo saaraan. Tarankooduna wuxuu ku tarmaa waxyaabihii busta ahaa ama sporeska ayay ku tarmaan. Activity 5, bal aan fiirino activitygan, ardayay. The figure below shows, sawirka hoos ku qoran waxa uu muujinayaa, the reproductive cycle, meerta nololeedka habtarameedka, of a fern, dhirta loo yaqaana fernska ama dhirta caleenteedu ay u samaysan tahay ama caleenta fiiqan leh. Using this figure, adoo isticmaalaya, answer the following question, waxaad ka jawaabtaa su'aalahan soo socdo. Bal marka hore sawirka aynu isla fahana, ardayey. Fernsku waxaan dhahnay waxay caan ku yihiin inay ku tarmaan mar walba spores inay ku tarmaan. So marka maxay noqonayaan kuwaan markii laga hadlayo? Horta geedkii waa kana, caleemaha yar ee wuxuu leeyahay fiiqan sidii baalkii oo kale markii laga hadlayo. Marka kow wuxuu samayn doonaa wax loo yaqaano sporophyte ayuu ku tarmi doonaa. Sporophyte ayuu hakana, sporophyte ayuu ku tarmayaa. Haddaba ardayda, marka waxaan leenahay geedkani haatan wuxuu ka samaysan yahay mature sporophyte ama spore qaangaar ah ama si wacan u samaysma ayuu ka samaysan yahay oo chromosomyadii ay dhammaystiran yihiin. Geedka qayb ka mida ama sporekii laan ka mida ayaa la bixinayaa, sporangium ayuu samaynayaa. Sporangiumku waa galshii unug tarmeedkii ama sporekii uu ku jiray. Marka waa kan sporangiumka marka laga hadlayo ama saariskii, galkaas oo ku jiro sporeka ayaa waxaan leenahay sporangiumkii. Sporangiumkii ayaa la korinayaa. Waa kana soo dahaar ah oo ku dahaaran sporeskii, wuu qaan gaaray. Cell division ayaa lagu samaynayaa, waa la badinayaa. Markii la badiyo kabacdi sporangiumkii waa la dilaacin, waa la qarxinayaa. Markii la qarxiyo, spore dispersal, waxaa soo daadanaya tarankii ama waxyaabihii yaryaraa ee unug tarmeedka ah ee ku jiray. Spore ayaa la qaadaya, hal xaba kamida. Waxaan oo dhan marka looma wada baahno, hal xabaa ku filan.
Halkaa spore marka muxuu ka samaysan yahay? N chromosome. N chromosomena maxay u taagan tahay? Haploid. Haploidna maxay aan, ardayay? Waa wixii leh chromosomyo half ah, aan dhammayn, chromosomyaan dhammayn. Sporekii marka muxuu sameeyey? Young gametophyte. Gametophyte yar ayuu isku bedelay, dheecaantarmeed yar ayaa sporekii qabsaday. Dan markuu qabsaday waa la koriyey, inta hore wuu ka weynaaday. Dan mature gametophyte ayay sameeyeen, dheecaantarmeed maxaa la yidhahdaa qaangaar ah. Dheecaantarmeedkii marka halkan sporekii young gametophyte ay isku bedelay, geed yar oo soo dhashay, germination uu sameeyey, laakiin wuxuu isku bedeli doonaa mid dheecaantarmeed hadhow ku tarmi doono. Markuu geedka uu qaangaaro, uu koray, waa kane, wuxuu soo saarayaa mature gametophyte, gametophyte dhammaystiran ama dheecaantarmeed ama unug tarmeed dhammaystiran. Laba qaybood baa loo kala jebin marka. Qaybtaa waxaa la yidhahdaa antherid. Qaybtaa hoosena maxay noqonaysaa? Oo halkaa qayb waa taasaa, qaybta kalena waa tanaa. Waxaa loo yaqaana archegoniumna waa maxay? Qayb waxay soo saaraysaa sperm ayay soo saaraysaa, kan oo ah male gamete. Kana waxay soo saaraysaa egg oo ah maxaa la yidhahdaa female gamete ama dheecaan tarmeedyadii female. Then combining, markii la isku geeyo maxaa dhici doona? Waxaa loo yaqaano fertilization, bacrimin ayaa timiday. Bacrimintu marka ay dhacda kabacdi waxaa samaysmay zygote oo ah maxaa la yidhahdaa unug bacrin ku samaysmay ama cellkii bacriminta kabacdi imaaday. Zygotekii kabacdi marka muxuu koraa? Gametophyte, dhir caadi ayuu u korayaa oo tomorrow marka ayadana sii samay doonto sporophyte new. Saa marka life cyclekii qaabkaaba u dhacaya. Bal su-aalahan ka jawaab marka. During which stage of the fern's life cycle does a chromosome number become 2n and when is it n? Waxaan meesha ku soo aragnay laba phase life cycleka. Waxaan usoo kala qaadnay sporophyte iyo gametophyte phase. Phasekee lahaa 2n, phasekeesa lahaa n? Horta n iyo 2n ma kala garanaynaa. N waxay u taagan tahay, ardayay, total number of chromosome. Nna waxay u taagan tahay half the number of chromosome. Tira chromosome dhammaystiran qaybtee lahayd, mid aan dhammaystirnayse qaybtay lahayd? Sawirka aan hal mar kugu celiyo, bal si fiican u fiiri. Yaa wata 2n, yaase wata n? Markii laga hadlaya waa kan sporophyte. Si fiican u fiiri, muxuu wataa? 2n. Marka phasekaas koowaad wuxuu wataa 2n ayuu wataa. Gametophytesa wuxuu wataa adaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad: what is a common reproductive phase of mosses? Maxay yihiin taranka caankaa ay ku tarmaan mosseska ama dhirta aan xididada lahayn ama dhirta dhirta kale ku dul baxda? Muxuu yahay? Ma sexual reproduction ah mase waa asexual reproduction? Nuuca uu yahaa lagaa rabaa. What does a gametophyte grow? Where does gametophyte grow? Xagay ku koraan unugyada dheecaan tarmeedyada marka ay soo saarto dhirtana? Xaggay koritaan ku samaynayaan? Su-aalaha ka soo jawaab. Waxaan gelaynaa marka seed plants. Waxaan ku jirnaa, ardayay, weli waxaa loo yaqaana vascular plant. Waa dhirta aan dhahnay waxay leeyihiin waxyaabaha wax gudbiya. Waxaan u qaybinaan leenaha laba nuuc baan u qaybinaynaa. Vascular plantiga ayaa waxaa loo qaybiyaa baan leenahay laba group. Laba group baan u kala saaraynaa vascular plantiga. Qayb loo yaqaano maxaan leenahay? Seedless plant. Seedless plant, dhir miro aan dhalin. Iyo waxaan u qaybinaynaa mid kale loo yaqaano seed plants, dhir miro dhasha ayaan u qaybinaynaa. Markay la soco classificationku halkaa ha noo mara. Marka waxaan leenahay seed plants ayaan gelaynaa. Seedless waa soo baranay. Seed plants waa dhirta midhaha leh. Waxaa kaloo loo yaqaanaa spermatophyta. Spermatophyta kuwa hore maxaa loo yaqaanay? Pteridophyta ayaa loo yaqaana seedless plant. Kuwana scientific namekoodu waa maxay? Spermatophyta. Spermatophytes, dhirta leh dalagyada ama midhaha, are named, waa la magacaabay, so because, maxaa yeelay, they produce, waxay soo saaraan, seeds, waxay soo saaraan midho ayay soo saaraan, in their sexual reproduction, marka ay sameeyaan taranka jinsilaha ah ayaa waxay soo saaraan seed.
Saa darteed baa waxaa loogu bixiyey magaca ah seed plants ama spermatophyta. The seed, mirigu, contains, wuxuu ka samaysan yahay, a protective coat, jaaka difaaca ama qalfoof difaaca, an embryo, iyo qayb yar oo ah uurjiif, and food storage, iyo qayb cunada kaydinaysa, for the consumption of the growing embryo, so u isticmaalo embryoda ama waxa yar ee korayo, iniinta yar marka ay korayso si ay u isticmaasho. Marka intaabuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay saddex part. Qayb jaakada waa qalfooftii miriga ku dahaareed, iniintii yareed meeshii hadhow la abuurayey ama tallaalmaysay, iyo qayb cunno ah. Cuntadaabay bini aadamku ka cunaan. Marka ayaga seed plants are most abundant plant on the earth. Seed plants, dhirta midhaha leh, are most abundant, waa dhirta ugu badan, on the earth, dhulka dushiisa markii la fiiriyo ama meelaha dunida markii la fiiriyo. Waxaan soo gaarnay, ardayay, exercisekii ama layligii casharka. Su-aasha koowaad: what is vascular plant? Maxaa la yidhaahdaa vascular plant? Waa maxay dhirta leh tubooyinka waxqaada? Su-aasha labaad: name two groups of vascular plant. Waxaad sheegtaa amaad magacaawdaa labada koox ama labada qaybood oo loo qaybiyo dhirta leh tubooyinka waxqaada. Halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.